Weligaa ma dareentay in maalin waliba si dhaqsi ay kuu dhaafayso adigoon waxba qabanin? Mise ma dareentaaba niyad jab mararka qaar sababtoo ah waqtigaaga si sax ah uma maareyn kartid amaba uma aadan maarayn? Sidaas darteed ayaad niyad jab u dareentaa marka aad aragto iyadoo gobolku sii dhacayo adigoon wax weyn qaban, adigoon waxba ka faa'iidin. Waqtigu, sida weligeeniba aan soo maqli jirnay, waa khayraad qaali ah. Mid cajiibka ah, qof waliba wuxuu haystaa 24 saac maalintii. Balse farqiga u dhexeeya kuwa guulaysta iyo kuwa guul daraysta ee aan gaarin yoolalkooda waa sida ay waqtigooda u maareeyaan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku dul istaagaynaa habka ugu fudud ee aad waqtigaaga u xakamayn karto si aad u gaarto guul iyo horumar. Haddaba ha lumin waqti kale, aan bilowno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa caafimaad qabtiin dhammaantiina, aad faraxsan tihiin oo wax waliba ay okay idin yihiin, Ilaahay idinkii. Aniga waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaan u malaynaa 3 isbuuc miyaa mise 3 isbuuc iyo xoogaa ayaan kala maqnayn, imtixaanaad iyo imtixaan diyaaris iyo project iyo waxyaabo oo arrimaha jaamacadda aan ku mashquulsanaay. Alxamdulilah, dib aan isugu soo laabanay. Waxaa waaye wixii mar anoo maqan aa aragtaan dan unbaa iga celin doonta hadda kadib, insha Allah. Qorshahaygu waa kaa in aan joogtayo muuqaalada aan soo gudbin doono isbuuc waliba yacni. Laakiin arrimaha sibay u kala mudan yihiin, haddii arrin muhiima oo muuqaal ka muhiimsan ay soo baxdo, mataqaanaaye had iyo jeer mataqaanaa arrinkaasaan ka hormarin doonaa muuqaalka. Anyway, muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa qodob aad iyo aad u muhiima, muhiim jiddan, yacni mid ka mid ah waxyaabaha la hubo ugu qaalisan oo agteena ku dayacan. Jiilkeenan ama dhalinyarteenan waxaa agteena ku dhintay oo ku baaba'ay kii waqti la dhahayay. Yacni xaqiiqada waqtigeenii aad buu u dayacan yahay, iyadoo la ogyahay dee waqtigu waxa uu yahay, wax uu ku fadhiyo, weligeen aan soo maqli jirnay, oo qof waliba haddii la weydiiyo oo la yiraahdo waxa ugu qaalisan oo aad haysata maxaa waaye, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho waa waqtigeyga. Haddana haddii loo fiiriyo yacni sida uu u isticmaalayo iyo jawaabtiisa isma laha, aaday u kala fog tahay. Yacni waqtigeenii wuxuu ku baxayaa wax uuna mudnayn, wuxuu ku baxayaa meel uuna mudnayn. Yacni iyadoo aan ognahay dee waqtigu wuxuu yahay ayuu agteena ku dayacan yahay. Saasay tahayna waxaan maqalnaa had iyo jeer iyadoo tusaalooyin badan oo kala duwan, tilmaamooyin kala duwan lagu tilmaamayo oo lagu cabirayo waqtiga si loo muujiyo qiimihiisa. Mar lagu tilmaamo hanti, mar lagu tilmaamo wax hantidaba yacni ka qaalisan, mar lagu tilmaamo sida seefta oo kale inuu yahay, adoona lagu tusaayo sida orodka ah ee uu kugu dhaafi karo haddaanad ka faa'iidaysan. Lagu leeyahay waa sida seeftiiye, intuunan ku goynin adiga gooy. Islaamku muhiimad weyn ayuu siiyey waqtiga, taasoo ku tusaysa inuu Alle ku dhaartay dhowr jeer oo kala duwan waqtiga. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa dhowr jeer buu ku dhaartay waqtiga, zamanka. Qur-aanka gudihiisa waad ku arkaysaa: walleyli idaa yaghshaa, wannahaari idaa tajallaa, waalfajri, walayaalin cashri, والضحى، والليل إذا سجى، والعصر إن الإنسان لفي خسر. Yacni Ilahi subxaana wa tacaala mar habeenkuu ku dhaartay, mar fajirkuu ku dhaartay, mar mataqaanaaye barqabuu ku dhaartay, mar habeenkii ku dhaartay, mar maalintii ku dhaartay. Intaas oo dhanna waxay ku tusaysaa muhiimadda uu waqtigu leeyahay. Sidoo kale xadiid ku yaala Saxiix Albukhaari, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laba nimco ayaa jiro oo dadka badankoodu ku kadsoomaan oo aanay dareemin oo aan ku baraarugin, waana caafimaadka iyo firaaqada, fursadda waqtiga aad hadda haysato. Ma dareenno caafimaadka aan qabno nimcadiisa ilaa aan xanuunsano. Ma dareenno fursadaha aan lumino oo aan beerdarayno ilaa aan weyno. Ka waran caawa haddii lagu qabto oo aad xanuun la soo jeedo? Xitaa waxaad dareemaysaa habeenku inuu dheer yahay, waxaad dareemaysaa habeenkii sida uu u dheer yahay. Markaasaad xasuusanaysaa ducada iyo in Rabbigaa si aad ah, si zaa'id ah aad u barido oo aad caafimaad weydiisato. Sidoo kale xadiidkii uu nabigu lahaa shan ka khaniimayso intaanay shan ku iman ka hor, waxaa ka mid ahaa firaaqada waqtigaaga, wa firaaqika qabla shughlik. Ka faa'iidayso firaaqada inta aanu mashquulka kuu iman ka hor. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee baan uga faa'iidaysan karnaa waqtigeenna si aan khasaaro uga badbaadno? Waxaan tilmaamaynaa dhowr qodob oo kooban oo laakiin aada u muhiima, aadna ku maarayn karto waqtigaaga. Intaan u gudagelin qodobada, ugu horeyn hadaf yeelo. Waxaa laga yaabaa inaad isdhehaysid, inaad isweydiiso, waqti ayaan ka hadlaynay, hadafku waa maxay? Yacni maxaa iska galay waqtiga iyo hadafka? Dabcan waxbaa iska galay. Hadduuna hadaf lahayn qofku ma danaynaayo oo walwalku ma haayo oo maba dareemayaba waqtiga faraha badan ee ka lumaayo, sababtoo ma haayo wax uu waqtigiisii ku bixiyo oo uga faa'iidaysto. Saasay tahayna ogow, waqtigii wuu bixinayaa un oo meel cidlo ah ayuu ku bixinayaa, sababtoo ah waqtigii wuu haayaa, wuuna ku qasban yahay inuu bixiyo, ilaan ma kaydsan karee. Marka waxa keliya ee waqtiga si wanaagsan loogu isticmaalo waa in lagu gaaro hadaf. Qofka haddii uu leeyahay hadaf, haddii uu leeyahay hiigsi ay u yaalaan yoolal oo arkaayo, ay u muuqato meel uu hiigsanayo, dabcan waqtigiisa ma khasaariyo qofkaas. Haddii aanad wax hadaf ahba nolosha ka lahayn, waad jahwareereysaa. Ee hadaf yeelo, kadibna qodobadan aan kuu sheegi doono ku dabaq, laga yaabee inay ku anfacaan si aad uga faa'iidaysato waqtigaaga. Waata koowaad, sameey listi qoraal ah. Dadka badankood waxyaabaha ugu badan oo ay waqtiga u luminayaan mataqaana, sababtoo ah ma qorsheeyaan maalintooda. Waa inaad qorataa maalintaada waxa aad qabanayso, yacni waa inaad lahaataa listi maalinle ah oo aad ku qorayso dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee aad qabanayso maalinkaas. Hana ilaawin jadwalkaaga inaad ku dabaqato waqtiga salaadaha, sababtoo ah salaadaha shanta ah waa nidaam maalinle ah oo qofka muslimka ah ka caawinaya in si habsami leh uu u maareeyo noloshiisa iyo waqtigiisa. Waxay kala qaybinayaan maalinta, taasoo qofka ka caawinaysa inuu shaqooyinka u kala hormariyo waqtiyo cayiman. Midda labaad, howlaha siday u kala mudan yihiin u kala hormari, yacni prioritization u kala saar howlahaaga, kuwa degdega ah, kuwa muhiimka ah, kuwa waqtiga dheeraadka u baahan. Yacni ha isku dhex yaacinin wax dhan, siday u kala mudan yihiin u kala horumari. Dadka qaar waxay adeegsadaanba techniquing tasks may dhahaan, erey saas oo kale u dhow ayay adeegsadaan, yacni shaqooyinka isku nooca ah inaad hal mar samayso oo kale, sidaad maskaxdaada uga ilaaliso badbedelashada oo joogtada ah, yacni oo maanta oo dhan kan u bedel, kan u bedel, kan u bedel aad ku wadi lahayd oo kale. Laakiin ani ahaan qaacidadaasi ima anficin, oo wixii isku midka ah oo dhan yacni hal mar la wada qabanayo oo kale. Waxaa ka wanaagsan in siday u kala mudan yihiin aad u kala horumariso. Midda saddexaad, ka fogow waxyaabaha waqtiga lumiya, waxyaabaha waqtiga kaa dila. Waxa ugu badan ee jiilkeenan waqtigeena ku lumino oo aan qiimaha waqtigeena ku dilno waxaa ka mid ah, bal ay kow ka ah ka mid ah maahane, isticmaalka badan ee baraha bulshada. In waqtiga ugu badan aan ku dheganaano yani telefoonka, aan ku lumino akhlaaqiyaadkeenii, ku luminay waqtigeenii, ku luminay mataqaanaa howlaheenii maalmeed, ku luminay caafimaadkeenii, ku luminay hurdadeenii, yacni noloshoo dhan uu nala qaybsaday. Haddaba yarey oo aada u xakamay isticmaalka badan ee baraha bulshada. Waqti yar u samee oo aad ku eegto fariimaha muhiimka ee kuu yaalo ama aad uga jawaabto oo kale. Inta kale soo hartay sidii aad uga fogaan karto uga fogow. Wey walba aad u mari karto sidaad u xakamayn lahayd, aad u kontarooli lahayd, aad uga fogaan lahayd, weygaas si walba u adag yahay inaad u marto ayaan kugula talin lahay. Sidaad uga fogaan karto uga fogow midkaan xun eena lagu imtixaanay, ama isagoo dhanba mute iska saar oo u sameey waqti yar oo aad fariimaha uga jawaabto bis. Sidoo kale iska yareey fadhiyaha badan ee maalayacniga. Inteena badan waxaa laga yaabaa in meel darjiin inta laska fadhiisto saacado badan la fadhiyo, in meel maqaayad inta laska fadhiisto saacado badan la fadhiyo, yacni fadhi ku dirir oo aad u fara badan oo just oo kuu badinayo uun dembiga kuu badinayo, inaan laga yaabay inaan waqtigeeni faraha badan aan ku lumino. Marka mintaasna waa inaad intaad aad ka fogaan kartid aad ka fogaato meelaha iska fadhiga iyo iska maalayacniga iyo mataqaanaa sheekada maalayacniga, wax un yacni waxba aan lagu soo kordhinin, waxba faa'iida aanay kuu soo kordhinin, inay dembiga ku biiriyaan maahane. Iyadana intaad xakamayn karto, aad ka fogaan karto, ka fogow. Mid afaraad, isticmaal time blocking, yacni kala qaybinta waqtiga. Waqtigaaga kala qaybso oo qayb waliba meel gooniya ku howlgeli. Waxaad qabanayso u qoonday waqti go'an si aad si tartiiba oo daacadnimo ah aad ugu dhammaystirto waxaad qabanayso. Si daacadnimo maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa wax waliba waqtigaan siinaa badanaa oo aan leenahay waqti hebel ilaa waqti hebel waxaasaan qabtaa, mana qabano. Tusaale, waxa keliya aan ogahay waqtiga loogu talagalay oo aan ku tilmaamayno inaan ku qabanno, waxaan isdhihi karaa waa waxbarashada. Yacni goobta waxbarashada waqtigii aad u qoondayso oo aad u aaminsan tahay oo jadwalkaaga kuugu jiro in waqtigaas aad wax baranayso keliya ayaan si daacad ah u qabanaa. Sababtu waxay tahay waqtigaas wuu jadwalaysan yahay, yacni maado walbo macalinkeeda iskale, Adiga kama mataqaanaaye kama qashqashaadi kartid, kama soo dhexgeli kartid. That's why si daacadnimaha ayaan wax u baranaa. Laakiin howlaha kale, mathalan qofku meel buu ka shaqeeyaa, kasoo qaad, waxaa u diiwaan gashan saacad, mathalan 8 saacadood oo kale inuu shaqeeyo, ama ugu yaraan 6 saac, laakiin 6 saac uma badno. Inta badan Soomaalida qofka 10 saac ama 12 saac ama wuxuu shaqeeyaa 8 saac ugu yaraan. 8 saac, sideedkaas saac oo kuu diiwaan gashan ma wada shaqaysid. Haddii lagu weydiiyo si daacad ah oo lasoo xulo oo si dhab ah loo cabiro intii aad shaqo qabatay sideedaas saac, waxaa laga yaabaa 4 saac ama 3 saac inay noqoto. Inta kale haddii laisku bubuuxiyo, dee waa wax aad firaaqo ahayd, mar telefoon aa haysatay, mar sheeko kale aad iska haysatay, mar haddaa rabtid banaankaad aaday, mar waxaad tiriba kasoo qaad waxbaan akhrisanayaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo maanta waqti hebel ilaa waqti hebel ayaan wax akhrinayay. 4 saac oo kale aad qabsatay, ma akhrinaynin intaas oo dhan. Hal saaci bar ama ugu badnaan 2 saac ayaad mataqaanaa wax ka akhrinaysay. Inta kale mar teleefonkaad soo qabsatay. Teleefonka waa qasab, moogtahay, qof walba markuu wax akhrina waxaa qabana hadduu dhaho, dad yaroo Ilaahay u naxariistay oo naftoodii ka adkaaday ayaa kantaroola bahalkan. Inta kale dadkoo dhan isagaa sita. Teleefon uu soo qaadaa, mar call uu galaa, mar wuxuu fiirinaa, mar meeluu wax ka baaraa, mar intaasay ku dhamaatay 2 saacadood, mana dareensano qofka. Bal ka waran marka dadkii oo shaqaynayo ama waxa akhrisana ama dhahayo ayayba saas tahay, dadka aan waxba qabanin oo guryaha iska joogo kasoo qaad. Mathalan qofkan wuxuu haystaa 24 hours, sooma? 24kaas waxaan dhahnayba 8 saac u jarba, 8 saac habeen jiifkiisa uga dhig. Maxaa usoo hartay? 24 haddii laga jaro 8, 16 saacadood, sooma? Waxaa usoo harayso 16 saacadood. 16kaasi saacadood qofkaas waxaa laga yaabaa 2 saacadood ka mid ah inuu si daacada u isticmaalay. Labada saacadood cibaadana u isticmaalay, cunana u isticmaalay, waxyaabihii kale muhiimka ah oo la sheegi karana u isticmaalay. Inta kale waxay ka dhigan tahay inay ka luntay, mana dareensana. Marka waqtiga, marka wixii aad u qorsheyso, haddii sidii wixii aad ugu qorsheyso aad si dhab ah aad ugu qabato, de waxay ka dhigan tahay meeshaas wax soo saar fiicana kasoo baxaya, yacni natiijo fiicana kaaga soo baxayso. Midda shanaad, waqti nasiinyaa lahow oo laakiin kooban. Ha isku dayin in si aan kala go' lahayn aad u shaqayso. Nasiinyadu waxay kordhisaa wax soo saarka. Markaad xoogaha shaqaysaba, break yar qaado, jimicsi yarna ha ka mid ahaado maalinkaaga. Ugu yaraan socod yaroo aad joogtayso si aad jir iyo maskax caafimaad qaba aad u lahaato, aad u yeelato, aad u hesho. Seexo waqti hurdo oo habboon. Yeelo seexasho habaysan, yacni wax badanna ha seexanin, wax yarna ha seexanin. Dheelitir ku samee yacni hurdadaada oo in kugu filan qaado. Waa muhiim inaad caafimaadkaaga ilaashato. Qodobka lixaad, ka faa'iidayso waqti firaaqadaada. Xilliyada aad firaaqada tahay ha iska fadhin oo ha iska jiifin. Waxyaabo badan oo firaaqada looga faa'iidaysan karo ayaa jira. Qur'aan akhris ku bixi oo xifdiga Qur'aanka bilow oo axaadiista iyo cilmiga diiniga baro. Tafsiirka Qur'aanka akhriso oo baro, ama intaad meel fadhiisatid Ilaahay xus subxaana wa tacaala oo adkaarta iyo istikfaarta iyo tasbiixta ku buuxi waqtigaas. Ama waxbarasho kale oo aad naftaada ku horumarinaysid raadi, yacni horumarin shakhsiyadeed. Baro xirfado cusub, buugaag akhri, wax un ku buuxi yacni booska firaaqada. Waa lagu weydiin doonaa waqtigan maalinta qiyaame, waa lagu weydiin doonaa meeshaad ku bixisay, gaar ahaan dhalinyarnimadaadii meeshii aad ku bixisay waa lagu weydiin doonaa. Marka yacni waqtigaagii meel aad og tahay ha kuugu baxo, meel aad og tahay ha kuugu jiro. Waqti dhan waa uu bariyey, intaasoo saacadooda ku dhaaftay, yayna noqonin ama ay jawaabta kusoo baxaysa yaanay noqonin inaad waxba ka qabanin. Qodobkeena u dambeeya, dib u eegis samee, yacni muraajacayn mid maalinle ah, mid asbuucle ah iyo mid bille ah, xitaa mid sanadle ah lahow. Sanadku markuu dhammaado, asbuuc markuu dhammaado, maalinta markay dhammaato, asbuuc markuu dhammaado, bishi markay dhammaato, sanadku markuu dhammaado, muraajaco oo aad ku fiirinaysid wixii kuu qabsoomay, dib u eegis ah yeelo. Qiimee waxa kuu shaqeeyey ee aad hirgelisay, waxa shaqaynayo iyo waxa u baahan hagaajin, dayactirid, yacni u baahan in lagu laabto ama booskooda yacni wax laga bedelo. Habeen waliba intaanad seexan ka hor naftaada xisaabi: maxaa fiican oon soo qabtay maanta? Maxaan soo hagaajiyey? Waqtigii ma lumiyey maantay mise si waxtar leh ayaan u isticmaalay? Waxyaabahaas oo dhan intaanad seexan ka hor inaad isweydiiso.
Haddaba maxay faa'iido ah oo ay yeelan kartaa in qofku waqtigiisa uu si wanaagsan u maareeyo? Dabcan wax la soo koobi kara maaha taas. In waqtiga loo maareeyo si wanaagsan iyo ka faa'iidaysigiisa waxay leedahay faa'iidooyin aad u badan, waxay leedahay muhiimad aad u weyn, gaar ahaan dhinac waliba haddii loo eego, dhinac diimeed, yacni qofka muslimka ah, nolosha shakhsiga iyo horumarka bulshada oo dhan. Xadiidu Tirmidi, nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: qofna kama dhaqaaqi doono Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame ilaa la weydiiyo, uu ka jawaabo waqtigii la siiyey meeshuu ku bixiyey, wuxuu kusoo isticmaalay. Waqtigii la siiyey intii uu soo noolaa waxa uu kusoo bixiyey, meesha uu ku isticmaalay. Bal ka waran adigoo Ilaahay hortiisa taagan oo lagu weydiinayo intii saacadood aad soo noolayd meeshii aad kusoo bixisay? Dabcan waa wax aada u adag. Haddaba qofka muslimka ah waqtigiisa waa inuu ku bixiyaa meel la og yahay, uu ku bixiyaa cibaado, uu ku bixiyaa waxbarasho, uu ku bixiyaa shaqo iyo horumarka nolosha, mid aakhiro iyo mid adduun labadaba. Inaad si wanaagsan u maareyso waqtigaaga waxay kaa caawinaysaa guusha iyo wax soo saarka. Qofka si wanaagsan u maareeya waqtigiisa wuxuu noqonayaa mid wax badan qabta, wuxuu yeelanayaa nolol isku dheelitiran, isagoo waqti u helayo shaqo, fursad u helayo family, fursad u helayo yacni cibaado iyo sidoo kale nasasho. Xitaa wuxuu wax u tari karaa oo u anfici karaa bulshada oo wax kusoo kordhin karaa, waxbuu bari karaa, si kaloo wax uga faa'iideyn karaa, waxyaabahaas oo dhan. Sababtoo ah qofkan waqtigiisi wuu maareeyey tiisii, yacni waqtigiisi wuu maareeyey, tiisii kusoo filnaaday, waxbuu naftiisii usoo qabsaday. Wixii uu naftiisii u qabsadayna dadka kale wuu ku biirin karaa oo yacni waa qof bulshada anfici kara. Halka qofka aan waqtigiisii maareynin uu jahwareer iyo niyad jab iyo mashquul iyo qoomamo uu ku jiro. Waqtigu haddii si sax ah loo maareynin wuxuu ku dhammaanayaa dayacaad iyo waxqabad la'aan. Waana waxaa haddeer nagu badan annaga, waa waxana haysto in waqtigeeni yacni maalayacni iyo isagoon waxba laga faa'iidin uu sidaas nagu dhaafo. Salafuna saalix, culimadeenii hore, muslimiintii hore, waqtigooda si sahal ah oo basiid ah oo easy ah kuma una dhaafi jirin. Hadda qodobkaas gaaladaba inagaa kaga dari rabnaa, subxaan Allah, oo yacni waqtigeenii dadka ugu badan oo waqtigooda maalayacni ku bixiya waa inaga, oo waqtigoodu dayacan yahay oo aanan garanaynin meesha ay ku bixiyaan, waqtigoodu maalayacni yahay. Mid ka mid ah imaamyadii waaweynaa, haa, wuxuuba ahaaya umalaynaa, waxaan aad u jeclahay inuu ahaa Imaam Xasan Albasri raximahullah, wuxuu dhihi jiray: bani aadamku waa maalmo, maalin walboo tagtana waxay ka dhigan tahay bar adiga kaa mid ah inuu tegay, maalin walba oo dhammaato qayb adiga kaa mid ah ayaa tagtay. Sheekh Mustafe ayaan hadda ka hor ka maqlay, yacni in dhalinyarta hadda jirto ay u tartamayso ama qof walba uu ku calaacalayo, uu leeyahay: waxaan u baahanahay qayb cimrigayga ka mid ah meel aan ku bixiyo. Sababtu waxay tahay, hadda waxaa laga yaabaa waxyaabo badan anagoo samaynayno markiina la weydiiyo waxaan maxaad u samaynaysaa ama waxaan maxaad u daawanaysaa ama meeshaan maxaad u fadhisaa, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid: may, just waqtigaan iskaaga luminayay, waqtigaan iskaaga luminayay. Dee maxaa diidaya inay noqoto in aad leedahay qayb cimrigayga ka mid ah oo sanadkayga ka mid ah oo aniga iga mid ah ayaan u baahanahay meel aan ku bixiyo? Waa isla sidii un, waa adigoo dhahay: lacagtan maxaad u bixinaysaa, lacagtan maxaad ugu iibisay, waxaan lacagtan maxaad inta ugu bixisay, oo kadibna aad dhahday waan iska bixiyey un. Ma isqabanaysaa qof hantidiisa inuu fahmi waayo waxa uu u bixiyey? Dabcan may. Lacagta ugu badan maanta haddii aad bixiso, waad ogtahay meesha aad ku bixisay, kuma daalaysid inaad xisaabtid. Waa ogtahay waxaan inta ku bixiyey, waxaan inta ku bixiyey, waxaan inta ku bixiyey. Waqtigan waxaa lagu tilmaamaa hanti inuu yahay. Marka waa inaad u ilaalisa sidii hantidaada aad hantidaada u ilaalin lahayd oo kale, oo aadna ogaataa meesha aad ku bixinayso sidiiba aad u ogaan lahayd meesha ay hantidaadu kaaga baxayso. Waxyaabaha kale oo cajiibka ah waxay tahay oo waqtigu hantida uga duwan yahay, hantidu waa la keydin karaa, waqtigu ma kaydsamo. Midda cajiibka ah waxay tahay waqtigu ma kaydsamo. Waqtigu yacni qof ma ka amaahsan kartid, qof saaxiiba kuma siin karo, kuma dhihi karo maanta waqtigaygaan ma u baahniye, bal hoo adiga isticmaal, ma dhihi kartid. Hantida waxay ugu duwan tahay oo waqtiga aaba lagu cabiri karina waxay tahay iyadu waa la kaydsan karaa. Fahmaysaa? Waqtiga midka aad hadda haysatid unbuu ahaanaya, dib uma helaysid, yacni ma dib dhigan kartid. Mid sida uu hadda u yahay iyo qaabka uu hadda u socdo waa inaad uga faa'iidaysataa, waa inaad ula jaan qaadaa, dhankuu u bedelmo inaad ula bedelmataa, adigani ma kala hari kartaan.
Haddii aan soo qaadano mid ka mid ah dadkii wanaagsanaa oo waqtigoodii si wanaagsan u maareeyey, Imaam Albukhaari, oo ah ninka qoray kitaabka axaadiidta ugu saxan oo la yidhaahdo Saxiix Albukhaari. Imaam Albukhaari raximahullah wuxuu noloshiisa u huray barashada iyo kaydinta axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa jadwal adag oo waqtigiisa si aad ah u kala qaybsanaa. Waxaa la sheegaa in maalin kasta uu qorayay kumanaan xadiid, isagoona safaro aad u dhaadheer u galayay raadinta cilmiga. Wuxuu lahaa nidaam adag oo waxbarasho, waxbaaris iyo qoraal ah. Markuu seexdo habeenkii, haddii uu wax soo xasuusto ama uu xadiid kusoo dhaco, wuu kici jiray oo wuu qori jiray. Yacni waxaa la yidhi habeenkii gudihiisa ayaa laga yaabaa intaasoo jeer inuu tooso. Markuu seexdo un waxbaa kusoo dhaca, kadibna wuu soo kici jiray baa la yidhi, wuu weyse qaadanayay, laba ragcadood uu tukanayay, kadibna faynuustiisuu daaranayay. Haddana markay ka dhamaato, haddana dib uu u seexanayay, haddana wuu soo kacay. Yacni intaasoo jeer hadday ku kalifto caaw inuu tooso, wuu toosayay si uu u qoro waxa kusoo dhacay ama waxa uu soo xasuustay intuuna luminin ka hor. Ma fahmaysaa? Sidaas darteed wuxuu ka faa'iidaystay waqti kasta oo noloshiisa ah. Natiijaduna maxay noqotay? In kitaabkiisa Saxiixulbukhaari uu noqdo midka ugu saxan axaadiidta oo la haayo ilaa maanta. Ka waran haddaba, maxaan ka baran karnaa midaan? Waxaan ka baran karnaa waqtigu waa fursad dahabi ah. Haddii si sax ah loo maareeyo, waxay keeni kartaa taariikh iyo dhaxal waara. Aan soo qaadano tusaale labaad, dadka hadda nool. Ninka la yidhaahdo Mark Zuckerberg, maybe magaciisa inaan si sax ugu dhawaaqay, oo aad wada taqaanaan, aas-aasaha shirkadda Facebook, wuxuu leeyahay habmaarayn waqti oo cajiib ah. Wuxuu shaqeeyaa keliya 6 saacadood maalintii, laakiin waqtigiisaas wuxuu si adag ugu dadaalaa inuu wax dhiso. Yacni sidii aan sameynaynay oo kale, intaan waqti qabsano, wixii waqti aan siino oona aanan si daacada u buuxinin oo kale ma sameeyo. 6daas saac ugu talagalay inuu shaqeeyo, say tahay uu u shaqeeyaa, oo waxba yacni oo gudagadayn iyo yacni waxba qashqashaad iyo soo dhexgelid iyo ma mashquuliyaan. Wuxuu jecel yahay inuu isticmaalo time blockingka, yacni kala qaybinta waqtiga, oo ah nidaam uu shaqo kasta waqti go-an u qoondeeyo, yacni isla markaana uu iska ilaaliyo wax kasta oo waqtigiisa lumiya. Wax kasta oo 6daas saacadood kasoo dhexgeli karo wuu ilaaliyaa, yacni wuu iska ilaaliyaa. 6daas saac iyo siduu u kala qaybsaday, wax walba wuxuu ugu talagalay ayuu sidoodii yacni ugu qabtaa. Mar la weydiiyey sirta guushiisa, wuxuu yidhi: "Waa inaad ogaataa waxa ugu muhiimsan ee aad rabto inaad gaarto, kadibna aad waqti u hurto si aad u dhammaystirto." Taasina waxaan dhihi karnaa waa sababta uu hadda u yahay mid ka mid ah dadka ugu taajirsan dunida. Tanna maxaan ka baran karnaa? Waxaan ka baran karnaa, haddii aad guul rabto, ma aha muhiimaddu in aad shaqayso saacado badan, ee waa inaad waqtigaaga si xikmad leh aad u maarayso. Waaba intaas. Wasaa sheegnay, waqtigu yacni wuxuu mudan yahay marka aad haysato, qaabka aad u haysato inaad uga faa'iidaysato. Haddaba gabagabada, waqtigan faraha badan ee aan dayacayno aan joojino. Waqtigan faraha badan ee aan dayacayno aan iska dhaafno. Qofka haddii uu dayaco waqtigiisa, cagsigii uu ahaan lahaa markii uu ka faa'iidaysto ayuu noqonayaa, oo wuxuuba noqonayaaba cadowgaaga ugu weyn haddii aanad maaraynin, aadan ka faa'iidaysanin. Marka qofka waa in waqtiga la jaan qaadaa halkii uu ka sugi lahaa inuu waqtigu la jaan qaado isaga. Ma fahmaysaa? Haddii aad waqtigaaga si wanaagsan u maamusho, waxaad gaari kartaa guul adduun iyo mid aakhiro labadaba. Waqtigu waa nimco lagu weydiin doono ee ha iska lumin. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa: waqtigaaga ka faa'iidayso. Qofkii ku dhaho "Hebelow, waqtigaaga ka faa'iidayso", wax intaasi ka weyn oo qofkaas ku dhihi lahaa ama uu kuu sheegi lahaa ma jirtaan isleeyahay. Wanaagaan kula rabaa, guulaan kula rabaa adduun iyo aakhira ah, waqtigaaga ka faa'iidayso. Wanaagaan idinla rabaa, walaalaan nahnay, meel wanaagsanaan idinla doonayaa, waqtigiina ka faa'iidaysta. Aan jamac ka dhigo: waqtigeenii waa wax ugu mudan, ugu muhiimsan, ugu qaalisan aan haysano, waana la xisaabin doonaa maalinka qiyaame. Waqtigana qofka, yacni qofba qofkii uu ka waqti ka faa'iidaysi badan yahay, uu waqtigiisa ka ilaalin badan yahay, uu ka horumar fiican yahay. Ee si wada jira waqtigeena aan u ilaalsano, insha Allah. Muuqaalkan inuu dheeraaninaan rajaynaa. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.